Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la qorsheeyey inuu caawa ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Sida la sheegay, xildhibaanada ayaa lasoo diray fariin ka turjumaysa in martiqaad loogu fidiyey caawa, sidoo kalena kulan afur ah loogu qaban doono madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana martiqaadkaas u sameeyey ayaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale martiqaadka waxaa la socda ayaa laleeyahay, maadaama ay ansixiyeen xildhibaanada, waxaa la siin doonaa mid walba lacag gaaraysa $100,000, taasoo ka dhigan in meelmarinta dastuurka ay ka sameeyeen lacag aada u fara badan. Sidoo kale xildhibaanada qaar oo loo ballan qaaday xilil muhiim ah ayaa kala tashan doona Xasan Sheekh xilliga ay xilka ku wareegayaan, waxaana dhowaan la filayaa in isku shaandheyn la sameeyo dhanka wasiirada. Haddaba kulankaas casho sharafta ah ama afurka ah uu Xasan Sheekh ugu yeeray xildhibaanada ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan mucaaradkii la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan ansixinta dastuurka. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee soo dhaweeyey dhamaystirka dastuurka. Sidaan ognahay, shalay waxaa la ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ahaa oo la dhammaystiray, waxaana kasoo horjeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si cad u sheegay inaysan marnaba dastuur u aqoonsan doonin dastuurkii shalay ay ansixiyeen baarlamaanka. Balse waxaa jirta dhanka kale dowlad goboleed soo dhaweysay soona dirtay dhambaal hambalyo ah oo ku aadan go-aanka taariikhiga ah ee uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya cod aqlabiyad ah ugu ansixiyey dhamaystirka dastuurka dalka. Ee daawada kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la qorsheeyey in caawa uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ka qabsoomi doona xarunta madaxtooyada qaranka xilliga afurka, iyadoo ujeedada lagu sheegay mid xildhibaanada iyo senatarada loogu mahadcelinayo kaalintii ay ku lahaayeen hanaanka dhamaystirka dastuurka oo muddo 14 sano ah qabyo ahaa. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xildhibaanada caawa lagu casuumay afurka lasoo siin doono xildhibaan kastaba $100,000, taasoo ah mahadcelin iyo sidoo kale laaluush, maadaama ay ansixiyeen dastuurkii qabyada ahaa. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano loo sameeyey ballanqaadyo xilal ah, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan golaha wasiirada isku shaandheyn lagu sameeyo, laguna arko wejiyo cusub, maadaama xildhibaanada qaar ballanqaadka loo sameeyey ay ka mid ahaayeen in xil loo magacaabi doono. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada u jeedin doona khudbad uu ugu hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo ansixinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, sida lagu sheegay fariin loo diray xubnaha golaha. Shalay ayuu baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyad leh ku meelmariyey wax kabeddelka dastuurka, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneyd xiisad xooggan, waxaana weli diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka dalka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha oo xalay la hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa muujiyey siduu ugu faraxsan yahay ansixinta dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, isagoo bogaadiyey tallaabadan ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku ansixiyeen dastuurka dalka, una tilmaamay mid taariikhi ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah oo ku suntan dhamaystirka dastuurka qaranka iyo gabagabaynta rasmiga ah ee marxaladii kumeelgaarka ahayd ee muddada dheer soo jiitamaysay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu intaas ku daray, maanta waa maalin lagu xusuusan doono hanashada guul qaran oo muddo dheer la sugayey, taasoo naga saartay kumeelgaarnimadii noona horseeday hanashada hanaan dowladnimo oo ku qotonta saldhig sharciyeed oo adag. Dastuurka ayuu sheegay madaxweynuhu inuu soo maray geedi socod dheer oo dib u eegis iyo wax ka bedelid ah. Tan iyo xornimadii 1960-kii, Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo ku suntan dastuurka iyo nidaam dowladeed.
Inuu sheegaro waa la bedelay. Qodob kasta oo dood lasoo barbar dhigay waa la bedelay. Dood ma barbar dhigayo ee dastuurkan meel dhig, maba laga hadli karaba, xagga iskaga dhig ee aan ka hadalno siyaasadda, aan ka heshiino. Taas waay midda aan diidnay. Nama qabato mas-uuliyaddeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna ma qabato, shacabka Soomaaliyeedna ma qabato. Walaalayaal, farqiga ugu weyn oo meesha ka jirana waa meeshaas. Waad weydiin kartiin walaalaha siyaasiyiinta ah, maxaad qabteen oo la diiday waad dhihi kartiin. Kuwii waxay qabeen noo keenay sidoodii bilxaraf ayagoo aan ku daray. Kuwa aan siyaasiyiinta ahayn, culimada ayaa ra'yi qabtay oo dhahday dastuurku qodobadan inay sidaan u ekaadaanaan rabnaa, sida ay soo jeedeen ayagu soo qoreena loogu daray.
Niman siyaasiyiin ah qabsadeenaa dheheen qodobkaana in kan lagu bedelaan rabnaa, kanna kan in lagu bedelaan rabnaa. Qodobada qaarkoodna lama qurxanayn, laakiin in la wada jiro, inaan la kala tegin daraaddeed ayaan u qaadan oo dastuurka loogu daro, loo aqbalay siyaasiyan, go'aan siyaasadeed markay u baahnayd lagu aqbalay. Ku meelgaarnimadii waxay noqotay taariikh laga soo gudbay. Walaalayaal, layskuma beerlaxawsan karo, loona noqon maayo. Qoraxdii shalay dhacday maanta sooma bixi karno. Waagii saaka baryey meeshiisii qoraxda inta ku celino, waagii hadda ha soo barya ma dhihi karno. Dastuurka kumeelgaarka ahay iyo kumeelgaarnimadii waa qoraxdii shalay dhacday. Maanta qorax cusub noo soo dhalataan joognaa. Taasaan ku dhaqaaqaynaa, taasaan ku gudaynaa, taasaan ku meel maraynaa, meel kasta ku tegaynaa.
Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana taagan khilaaf ka dhashay hanaanka doorashooyinka dalka iyo wax ka beddelka dastuurka la ansixiyey. Dhanka kale, xubnaha Golaha Samata Bixinta ee horey heshiis ula gaaray dowladda federaalka Soomaaliya oo bayaan wadajir ah soo saaray ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo ay shalay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnahan oo kale ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya Danjire Daahir Maxamuud Geelle ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhamaystirka dastuurka dalka, iyagoo u mahadceliyey madaxweynaha iyo baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxa ay bayaankooda ku sheegeen in tallaabadani ay muujinayso biseyl siyaasadeed, iyagoo ugu baaqay siyaasiyiinta kale ee mucaaradka inay fiiriyaan danta guud iyo horumarka dalka. Waxaan u aragnaa tallaabadan mid muujinaysa biseyl siyaasadeed, dhowrista heshiisyada qaran iyo xoojinta nidaamka dimuqraadiga ah ee ku dhisan wadatashi iyo isla xisaabtan, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaanka ay soo saareen Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa u dhignaa sida tan: Annagoo ah xubnaha Golaha Samata Bixinta ee horey heshiis ula gaaray dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka, cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan. 1, in nidaamka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sii ahaado nidaam baarlamaani ah, iyadoo madaxweynaha ay doortaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 2, in ra'iisul wasaaruhu helo kalsoonida baarlamaanka, isla markaana baarlamaanku uu xaq u leeyahay inuu kala noqdo kalsoonidaas si waafaqsan dastuurka. 3, in tirada xisbiyada qaranka aan lagu xadidin saddex si loo xaqiijiyo furfurnaan siyaasadeed, tamar dimuqraadi ah iyo matalaad ballaaran. Waxaan si wadajir ah u hambalyeynaynaa hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka federaalka oo ansixiyey dhamaystirka wax ka beddelka dastuurka, kuwaasoo ay ku jiraan qodobadii aan horey ugu heshiinay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u aragnaa tallaabadan mid muujinaysa biseyl siyaasadeed, dhowrista heshiisyada qaran iyo xoojinta nidaamka dimuqraadiga ah ee ku dhisan wadatashi, isla xisaabtan. Sidoo kale, anagoo aaminsan in dastuurku yahay dukumiinti nool oo la jaanqaadi kara duruufaha iyo baahiyaha isbeddelka ee bulshada, waxaanu soo jeedinaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wado wadahadallada iyo wadatashiga qaran oo furan oo lala yeesho kooxaha mucaaradka iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed si loo gaaro is-afgarad ku saabsan qodobada ay u arkaan inay u baahan yihiin dib u eegis dheeri ah. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada siyaasadeed inay ka horumariyaan danaha qaranka kala aragti duwanaanshaha, isla markaana ay ka shaqeeyaan xasilooni siyaasadeed, midnimo qaran iyo hirgelinta dastuur loo dhan yahay. Ugu dambeyntiina, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si diiran usoo dhaweysay soona saartay dhambaal hambalyo ah oo ku aadan go'aankii taariikhiga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya cod aqlabiyad ah ugu ansixiyey dhamaystirka dastuurka dalka, kaasoo si rasmi ah meesha uga saaray marxaladii dastuurka kumeel gaarka ahaa ee uu dalka kusoo shaqeynayay muddooyinkii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Hirshabelle ayaa tallaabadan ku tilmaamay guul weyn oo usoo hooyatay shacabka Soomaaliyeed, taasoo horseedaysa xasilooni siyaasadeed, horumar dhaqaale, hufnaan iyo nidaam dowladnimo oo taam ah. Maamulka ayaa xusay in go'aankani uu ka turjumayo rabitaanka dhabta ah ee shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dhismaha dowladnimo waarta iyo xoojinta midnimada qaranka. Waxaan ku bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka iyo dhammaan hay'adaha dowladda dadaalka iyo go'aanka geesinimada leh ee lagu xaqiijiyay guushan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Hirshabelle, iyagoo intaas ku daray inay si buuxda u garab taagan yihiin dadaalada lagu dhisayo dowladnimada, ilaalinta sharafka Iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed. Soo dhoweynta Hirshabelle ayaa imaaneysa wax yar kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu xalay khudbad isugu jirta bogaadin iyo dhiirigelin u jeediyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo muujiyey siduu ugu faraxsan yahay ansixinta dhammaystirka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tallaabada ay xildhibaanada labada aqal qaadeen ku sifeeyey mid taariikhi ah, isagoo yidhi: "Dhammaan dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah oo ku suntan dhammaystirka dastuurka qaranka iyo gabagabaynta rasmiga ah ee marxaladdii ku-meel gaarka ahayd ee muddada dheer soo jiitamaysay." Wuxuuna intaas ku daray in tani ay tahay guul qaran oo muddo dheer la sugayay, taasoo dalka u horseedaysa hanaan dowladnimo oo ku qotanta saldhig sharciyadeed oo adag. Madaxweynaha ayaa dib u xasuusiyey ummadda in dastuurka uu soo maray geedi socod dheer oo dib u eegis iyo wax ka beddelid ah. Wuxuu hoosta ka xariiqay in 14kii sano ee lasoo dhaafay uu dalka ku shaqaynayay nidaam dowladeed oo ku-meel gaar ah, kaasoo noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ahba. Inkastoo ay dowladda iyo xulafadeedu u dabaaldegayaan guushan, haddana ansixinta dastuurka ayaa dhalisay falcelin xooggan iyo diidmo qayaxan oo kasoo yeertay xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Isbahaysiga mucaaradka ah ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag u qaadacay ugana hor yimid wax ka beddelka dastuurka ee la ansixiyey, iyagoo ku dooday in geedi socodka uu ka hor imaanayo habraacyada dastuuriga ah iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, isla markaana uusan helin aqlabiyaddii loo baahnaa ee baarlamaanka, kooramka baarlamaankana uusan buuxsamin. Golahan ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda cadaadis siyaasadeed, cabsigelin iyo laaluusho, iyagoo xusay in xildhibaano badan laga hor istaagay inay ka qayb galaan doodaha. Waxay caddeeyeen inay sii wadi doonaan aqoonsiga dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee 2012kii inuu yahay sharciga rasmiga ah ee dalka ilaa laga helayo geedi socod loo dhan yahay. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.